Shimbirka gorgorka noociisa baqayaha ayaa wiilkii labaad muddo 15 maalmood gudahood ah gelinkii dambe ee Isniinta 23-ka Sebtembar ku cunay deegaanka degmada Gaashaamo ee dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya. Gorgorka ayaa wiil 8 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Mawliid Aar waxa uu ku cunay tuulada Xaaji Saalax oo 65 kilomitir u jirta magaalada Gaashaamo, kuna dhow xuduudka Somaliland. Wararka uu Codka Bariga Afrika ka helaya deegaanka ayaa sheegaya in wiilkan yar uu gorgorku ka helay bannaanka guriga qoyskooda, laakiin uu wiilka yari ku cararay gudaha guriga si uu uga baxsado bahalka soo weeraray. Gorgorka ayaa wiilka ka dabagalay guriga oo ku dhex cunay. Sawiro argagax leh oo saacadihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshadu ku kulanto ayaa nabarada ka muuqda meydka ilmaha yar ay muujinayaan inuu gorgorku ka cunay qaarka sare ee jidhka, gaar ahaan indhaha, cunaha iyo madaxa. Wararka deegaanka ka imanaya ayaa sheegaya in wiilkan yar lagu aasay isla degmadaas, mana jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo ilaa hadda ay ciidamada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee labada dhan ee xadku ka sameeyeen falka foosha xun ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay deegaankaas. Bulshada ku nool deegaankaasi ayaa cabsi xoog lihi ay soo wajahday, qoysas badan ayaana carruurtoodii ka kaxeeyey magaalada Xaaji Saalax. 2 toddobaad ka hor ayaa ay ahayd markii uu sidan oo kale gorgorku wiil yar ugu cunay tuulo ka tirsan degmada Gaashaamo ee dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya, iyada oo uu laba carruur ah oo kalena dhaawacay. Waxaase markaasi maalmo kadib soo baxay warar sheegaya in la dilay gorgorka. Weli lama caddayn karo in gorgorkani uu xabad keliya oo aan weli la dilin yahay iyo inay jiraan gorgorro badan oo falkan ku kacay, iyadoo aragtidaa dambe ee sheegaya in tirada gorgorradu midh ka badan tahay ay imaka aada u sii xoogaysanayso. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.